Agaasime, kusoo dhawaada gobolka Awdal. Shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo caafimaad qaba, shaqadoodii haysta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdi Cali Mahdi, oy weheliyaan agaasimo waaxeedo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Wafdigana ujeedada socdaalka ugu daarnaa u kuurgalka, qiimeynta iyo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda deegaanka gobolka Awdal ayaa waxay ugu horeyn kulan la qaateen badhasaabka gobolka Awdalkaasi oo lagu xoojinayay xidhiidhka iyo wada shaqeynta xafiiska maamulka gobolka Awdal iyo wasaaradda deegaanka gobolka. Intaa kadib mas-uuliyiintan ayaa soo kormeeray xarunta wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, iyagoona indhaha soo saaray xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka gobolka, waxaana halkaasi sharaxaad ka siiyey dhirtan iyo qaybaha ay ka kooban tahay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Intaa kadib mas-uuliyiintan ayaa kulan la yeeshay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka gobolka, waxaana halkaasi lagu lafaguray xaalka shaqada iyo shaqaalaha, caqabadaha ka jira ee u baahan in wax laga qabto, iyo sidoo kale sidii shaqaaluhu u ilaalin lahaayeen saacadaha shaqada ee ku waajibtay si kor loogu qaado adeega wasaaradda u hayso bulshada Somaliland. Kulan kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhaweeyey wafdigani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10aad 2025-ka, waxaa kormeer noogu yimiday wafdiga hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime Cabdi Cali Mahdi, agaasime waaxeedada xarunta ugu horeeyo agaasimaha admin and finance-ka, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan leenahay agaasimaha guud iyo labada agaasime waaxyada la socda, soo dhawaada. Waxay noogu yimaadeen kormeer shaqo, kormeerkaa shaqo oo ah runtii ukuurgal xaaladda iyo habsami socodka shaqada gobolka ka socota ee gobolka Awdal. Waxaanu ku sugannahay hadda xarunta shaqadaasoo iskugu jirta hadday tahay neersariyada iyo hadda habka dhirbeerista, shaqooyinka kala duwan, xarumaha iyo kormeerka seerayaasha kala duwan ee degmada Boorama oon maanta ku sugannahay, iyo agaasimaha cududa shaqaalaha oo isaguna galfaylka shaqaalaha oo shaksi shaksi ah dhammaan gobolka isaguna runtii aan maanta halkan ku qabtay. Agaasime, kusoo dhawaada gobolka Awdal.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Boorama agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdi Cali Mahdi.
Ujeedada safarkaasina runtii, siduu siduu sheegay, wuxuu ahaa inaanu u kuurgallo qaabka iyo hab shaqadu ay u socoto gobolku. Waxaanu kaloo nuu nimid inaanu soo taabanno shaqaalaha gobolka, gaar ahaan kuwa degmada, soo xog wareysanno, isa soo baranno, duruufahooda iyo baahiyahoodana soo ogaano, taasoo aanu iyadana ku lifaaqaynay tirada guud ee shaqaalaha degmada iyo gobolkaba ka tirsan inaanu xogtooda aanu soo ururino, aanu soo qaadno. Sidaa laashligeyd, marka hore waxaan si gaara u salaamayaa barasaabka gobolka oo runtii nagu soo dhaweeyey magaalada Boorame. Sidoo kale isna waxaan salaamayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii isaguna suuro geliyey in kulmada noocan iyo maanta ay Awdal Boorama ka qabsoomaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa isla markaana aan u mahad celinaya dhammaan shaqaalaha weynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, oo maanta weji furan iyo diiranaan nagu qaabilay, wixii aanu fariin haynana na dhegaystay, wixii ay na fariyeenna iyaguna na furay. Taasaanu rajaynayno kolley cabashadu ma dhammaato, baahiduna ma dhammaato, laakiin intii awooddayada ah, maadaama aanu xaruntii ka nimid iyo wasaaraddiiba, waxaa nagu waajiba inaanu qaadno codkooda, inaanu gaadhsiino halkii ay ka fursan weydo in wax lagaga qabto, meesha ugu sarraysan hadday doonto ha noqoto. Marka aada iyo aad ayaan runtii maanta ugu faraxsanahay inaan la kulmo shaqaale weynihii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.